Degmada waxay lahayd qaybo oo basiib ah oo dhibaato badan lagu qabay oo aad iyo aad u xumeed, oo hadduu dib kaco aan debdema soo geli karin, haddii dhibaato kala dhacdo meel loo soo mara aan lahayn. Maantana magac baan u bixinnay, magaceeda aan u bixinay ma taqaanaan? Nayuu Nasteexa.
Meelo waxaa ka furnaay New Nasteexo dadka lagu dhaco, lagu dhibaateeyo, moobeelada lagu qaato, aan la geli karin, maadaama haddana ku taalo faris magaala.
Inteennaani waxaa hadda u soo istaagnay inaan beeninno dadka waa la qaxiyey. Lama qaxina, waa la dejiyey.
Way xanuun badan taha markii adiga waxa aad laheeday ay ku dhaafayaan, laakiin marka aad aragto isbeddelka waad u riyaaqi doontaa, waana ku mahadsan yihiin dadkii shaqadaas qabtay.
Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadad waxaa jira yidhi waa nala ka raray carradii aan deganayn. Roobka iyo barwaaqo kasta oo timaad qofbay qadisahay, dadku ma wada helo. Marka shakhsiyaadkii waxaan leenahay waana idinla barooranaynaa haddii dhib idin gaaray.
Isugu timid waxaan ku salaamaa qof walbaba mansabka uu ku fadhiyo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Safiya Xuseen Xaaji, ka socota degmada Wada, gaar ahaan haddaan ka hadlo New Nasteexo. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guul iyo gobonimaan u rajaynaa dadaalka dhiiran oo siiyey bulshada ku nool gobolka Banaadir, maadaama Xasan Sheikh oo gudsiiyey gobolka wadooyin af fiican, istarajagda waaweyn oo looga dhaqmo gobolka Banaadir, ka bedelay waxyaabihii xuxumaay. Meelo waxaa ka furnaay New Nasteexo dadka lagu dhaco, lagu dhibaateeyo, moobeelada lagu qaato, aan la geli karin, maadaama haddana ku taalo faris magaala. Xasan waa ka danqaday dhibaatadaas haysatay reer Nasteexo, Xaawataako, New Nasteexo, dhibaatada ay ku sugnaad. Xasan waa ka danqaday. Walaalihii u geeyey, walaalihii ka dhiiraday arrintaas Xasan u geeyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sideedaba Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Shirwa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama aad ka dhiirateen walaalihiin dhibaatada ay ku sugnaa ansixiyey. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, meeshaada iyo meel ka dheer aan ku rajaynaa. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Moongaab, asna waxaan leeyahay dardargeli gobolka Banaadir howlaha ka socda, waxaan leeyahay si fiican u dardargeli. Xasan, guul iyo gobonnimo, meesha aad joogtid iyo meel ka sarreeyaan kuu rajaynaa. Gobolka Banaadir waxtar muuqdaa ka qabatay, haddana sii ansixi wixii aad ka qabatay wax ka fiican. Guul iyo gobonnimo Xasan Sheekh. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alhamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaan Cabdulla Barkhadle, waxaan ka socdaa degmada Hodan, waaxda Oktoobar, laanta Bosnia, area Sona Key. Khiyaartii iyo odayaashii iyo culamaauddiinka iga horreeyey ee ka hadlay mowduucan isaga ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markaan soo koobo, khiyaarta sharafta leh, waxaan rabaa mahadcelintii iyo soo dhoweyntii iyo mowduuca la dul istaagay. Waxaan la qabaa khiyaartii iga horreysay iyo gabdhihii sharafta lahay iyo odayaashii iyo culamaauddiinkii. Markaan soo koobo, saddex kelimo baan rabaa inaan dul istaago haddii Ilaahay qadaro. Xaafadda aan deganayn, sida khiyaartii iga horreysa u sheegeen, intaynaan degin baa la nadaamiyey, waddo ahaan iyo deegaan ahaan loo diyaariyey. Laakiin culayskii qabsaday wuxuu ahaa asaasiga. Markii la asaasiga dadku nolosha waxyaabaha ka midka ugu horreeya biyaha ka mid ah. Waxaan ka raadinay jidka warshadaha ka shishay mil 3 kilomitir ka shishay baan biyo ka soo jiiday. 6 bilood inaan keenno Soorakey, 6 bilood oo asbuucba meel soo dhaafino. 17 saacadood markaan xirnay bay naga joojiyeen. Haddana waa ogtahay inta lasoo dhex marayo, axwaasha lala kulmayo, culayskii noogu weyn naga qabsaday baa. Shalay galabna waxaan kulan ku qabannay iyadoo interlogii saaran yahay meesha intaas. Waxaan leeyahay inta ay isku jirto waa ujeedaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo marastii mudnayd in la dejiyo.
Dad badan oo dhaliila raadinayana waan arkayey, laakiin nin kuwa la deegaameeyey magacyada ha bedesheen, laakiin nimaan boos lahayn maba ku jiro inta mucaaradka aa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay dad ka mid yihiin damac baa fogeeyey. Waxaan leeyahay nin kasta oo dan lihi dadkaa marasa waxa ku xeerto madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhanna. Waxaan leenahay Ilaahay idin sharfo, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gaar ahaan inteennaani waxaa hadda u soo istaagnay inaan beeninno dadka waa la qaxiyey, lama qaxina, waa la dejiyey. Inta yartaa dhawaaqaa keenaysaanina qofka markii dabka lagu dhejinayo waa xanuun, dawaana laga raadinayaa. Intana la ka rarayey oo basiibkii xanuun bay noo ahayd, laakiin hadda macaankiisi baan aragnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan marti sharaf isugu yimiday, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koowaad Allah ayaa mahadda iska leh. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo qiimaha leh, Madaxweyne Xasan Sheekh, mahadsanid. Ka Faadumo ahaan aniga waxaan ka mid ahaa dadkii deganaa oo basiibada degmada Cabdilcasiis. Maalintii basiibada la jebina waa la waxaynaa, fikirkaas waxaan ka aaminsanaa fikir aad iyo aad iila qaldan oo inuu dhibaato tahan aaminsanahay. Laakiin maanta markii dhulkii naloo sharciyeeyey, dib naloo siiyey, bilicdii iyo quruxdii aan arkane, dadka number one ugu horreeyey dhistay ka mahad celiyaana ka mid ahay. Way xanuun badan taha markii adiga waxa aad laheeday ay ku dhaafayaan, laakiin marka aad aragto isbeddelka waad u riyaaqi doontaa. Waana ku mahadsan yihiin dadkii shaqadaas qabtay ee sida wanaagsan noola shaqeeyey. Alxamdulilaah. Marka aad iyo aad idiin salaamaya. Mar labaad waxaan rabaa haddane, haddaan nahay dumarka hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaad ka garan kartaa dadka meeshaan isugu yimiday waxaa u badan dumarka. Taasna waxaa sabab u ah inaan jecelnahay horumarka iyo hormuudka. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Isugu timid, waxaan ku salaamaa qof walbaba mansabka uu ku fadhiyo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Safiya Xuseen Xaaji, ka socota degmada Wada, gaar ahaan haddaan ka hadlo Nayuuna Seexo. Waxaan u hambalyaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh, guul iyo gobonimaan u rajaynaa dadaalka dhiiran oo siiyey bulshada ku nool gobolka Banaadir, maadaama Xasan Sheikh oo gudsiiyey gobolka wadooyin af fiican, istarajagre waaweyn oo looga dhaqmo gobolka Banaadir, ka bedelay waxyaabihii xuxumaay. Meelo waxaa ka furnaay Niyuuna Steexo dadka lagu dhaco, lagu dhibaateeyo, moobeelada lagu qaato, aan la geli karin, maadaama haddana ku taalo faris magaala. Xasan waa ka danqaday dhibaatadaas haysatay reer Nasteexo, Xaawataako, Niyuuna Steexo, dhibaatada ay ku sugneed. Xasan waa ka danqaday. Walaalihii u geeyey, walaalihii ka dhiiraday arrintaas Xasan u geeyana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sideedaba Xildhibaan Ciid iyo Xildhibaan Shirwac waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama aad ka dhiirateen walaalihiin dhibaatada ay ku sugnaa ansixiyey. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, meeshaada iyo meel ka dheer aan ku rajaynaa. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Moongaab, asna waxaan leeyahay dardargeli gobolka Banaadir howlaha ka socda, waxaan leeyahay si fiican u dardargeli. Xasan, guul iyo gobonnimo, meesha aad joogtid iyo meel ka sarreeyaan kuu rajaynaa. Gobolka Banaadir waxtar muuqdaa ka qabatay, haddana sii ansixi wixii aad ka qabatay wax ka fiican. Guul iyo gobonnimo Xasan Sheekh. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Awaluhu Allihina abuurtay oo intaan isu keenay aan u mahad celinaynaa. Saamaha asagaa soo qaaday oo intaan amarkiisaan ku nimid meesha, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada xafladdan quraxda badan soo abaabushan, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Nabadoonsiyaad Aadan Ibraahim. Magaca meeluu ku qaldanaa, laakiin waa saxayaa. Waxaan ka Wadajir. Degmada Wadajir waa degmo qadiimiya oo wanaagsan. Degmada waxay lahayd qaybo oo basiib ah Oo dhibaato badan lagu qabay oo aad iyo aad u xumeed, oo hadduu dab kaco aan debdema soo geli karin, haddii dhibaato kala dhacdo meel loo soo mara aan lahayn. Maantana magac baan u bixinnay. Magaceeda aan u bixinay ma taqaanaan? Nayuu Nasteexa. Nayuu Nasteexa aan u bixinay. Waxaan ugu bixinnay dhismaha laga sameeyey. Nin kasta oo deganaay oo guri ku lahaa, nin walbana booska uu deganaaya loo cabiray. Kii nus lahayna waa loo cabiray, kii boos lahayna waa loo cabiray. Wadooyin iyo waweyn badan, wadooyin waweynaa laga bixiyey. Maantana waa New York camal markaad dhex maraysaan, markaad fiirisaan way qurax badan tahay. Waa ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka, Professor Xasan Sheekh. Mahadcelinaynaa, wax badanaan ugu mahadcelinaynaa. Markii loo tagay oo mas-uuliyiin ay u tageen oo la yidhi waa dhibaataa ka taagan la yidhi, hana la siiyo, hana loo cabiro, noloostadana waa soo saasaa lagu degan yahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu kaloo u mahadcelinaynaa degmooyinka kala duwan ee shirka ka soo qaybgalay, waa u mahadcelinaynaa. Qabaqaabayaashana mar labaadaan u mahadcelinaynaa. Soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Hadda dadka waxaa lagu beer jalacsadaa hablaha qaxootiyaasha lasoo kaxayna. Dadki waa la barakaciyey, dhibaataa taagan, wax ka jira ma jiraan. Waa siyaasad xumo, waa dhibaato taagan waay oo dadka lagu dili waayo. Dadka waa nabadgelyo, magaalada Xamar waa nabadgelyo. Xalay waxaan joognaa xaflad nin uu musharax madaxweyne soo caleema saaray. Waxaan ku gaarnay 8 saac habeennimo, wadajirna waa usoo lugayna, waana ku nimida ka warramaya. Waa amni iyo nabadgelyo la gaaray waaye. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad, aad baan ugu mahadcelinaa madaxweyne. Meesha aad ka sii wadda ka wad, ha cajisin, waana ku garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waa waqti waxaan malaynayaa hadda waa gebangebo. Marka laba kelmadooda yarna waxaan rabaa inaan idhaa, kelmad yar oo kalena waa xusayaa. Marka jiiray ila maraysaa oo aan idin idhaa, waxaan rabaa inaan bulshada idhaa amniga Xamar ha la ilaaliyo. Marka hore horta waxaan ka mahad celinayaa intii dadku ka mahad celiyeen iyo magaalada sida loo degaameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadad waxaa jira yidhi waa nala ka raray carradii aan deganayn. Roobka iyo barwaaqo kasta oo timaad qofay qadisahay, dadku ma wada helo. Marka shakhsiyaadkii waxaan leenahay waana idinla barooranaynaa haddii dhib idin gaaray. Waxaana idin leenahay intii in idinka badan oo walaalihiina meel degtay. Marka barwaaqaduna dadka ma wada sinto, roobka gugu qaaruu qadiyaa dadka. Marka adinkuna saas raalli ku ahaada, calafkiina calafaa idin galay, kuwaana calafaa u galay. Intaas markaan halkaas uga gudbo, waxaan rabaa kelmad yar. Nimana aniga waxay baraha bulshada soo dhigeen, waxay yidhaahdeen waa la qaxiyey Abwaan Sahal, ciyaalkiisii iyo wixiisii waa la qaxiyey. Hal qodob waxaan rabaa inaan u sheego dadka oo laga raray xeryaha dowladda oo dantu ka gashay, dowladdu danta ka yeelatoo laga raray. Dowladdu ma nabcayn ee duruufaa keentay. Meeshii dowladdu u baahan tahay ciddii degan waa laga rarayaa, meeshii ay ka maarantana shacabka degana la dejinayaa. Marka dadku inay saas isku qanciyaanna aaday muhiim u tahay. Intaas markii aan ka soo gudbo, maalin dhaweed waxaa jiray afarey yar oo iga qabya ahayd, aan waxaan rabaa inaan inta ku dhammaystirto. Nimanka mucaaradka ahana la hadlayaa, waana soo koobayaa, maqribaan nahaya. Rooroorka nimankaa wadee riinka dami waayey, ra'yigooda kuma doodayaan, ra'yigooda kuma duulayaan rabitin deegaan. Raadkoodii la soo hubiyo waa duulkalow raran. Xisbi ruxa midkii sahal ku shiray niman rugayn waayey ee rayad intay urursadaan reed ka degi waayey, aan raaba raaba u qoranoo qalin ku raacdaynin, isku raaci maayaan hoggaan inay la raadshaan. Mid rabaa ma jiro inuu kan kale ruun habboon dego. Midba damac horrooruu eriyanuu soo rogleeya, mid waliba riyo u gaaruhu daba rucleeyaa. Koodna raalli kuma ahan inuu riixo kaas kale, shirka raxantu kuma ahan kursiga ruuxu maamulo. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan. Rawlaa Banaadir u idma. Keliya waxay isu soo riday Inay Xamar rafaadshaana Rawla isu soo riday. Keliya waxay isu soo riday inay Xamar rafaadshaan. Rawla Banaadir u idmaday inay rabsheeyaan. Rajadooda duugaa la yidhi oo soo raqiisiya. Rukumada u siibaa la yidhi yaysan ribix raad. Rukumada u siibaa la yidhi yaanay ribix doonin. Raynrayn u diidaa la yidhi raaxa yeyladine. Ragaadiya xukuumadda ku dhego raafka ku istaaga. Ka raaraca ninkii la idmadaa taaka yuu rogine. Rabbi kama aqbalay Xamar qasaa loo rafiiqsaday. Ka saar waxqabad bay wadaan raasa maaldumin. Raq ku nool iyo waajaanisii ruga masaakiin. Waa rasadii ku celi iyo jidkii soo rigaaxiyey. Waa ku heeg rafashana u diid. Waa rabadin caal waa ku heeg ribashana u diid. Waa qaraxii laga raystay rushayntii. Rubcaga gubana iyo bulshada raran ku taag weeye. Waa riwaayad laga xiisa dhacay soo rogaal celi. Rafkii iyo cagaaggii la maray ricifjabkii taaha. Rabrabta iyo haantoosha saar rixil untaagwaagi. Rafasho gacana madaxa gaar u ruqay dhuuxa ruug qubaya. Dhaawac rasa ah dhiig rababaxlayn mid rastada yaalla. Ragaan haybtii la aqoonin baa dhiga rijaal meeshan. Rubadda nimankii jaray ow fulaan cidima raacdaynin. Rasaastii iyo colaaddii bay mar kale soo ratibayaan. Rigtii iyo damtii bay rabaan inaad ku rigtii iyo damtii bay wadaan inaad ku raagtaan. Rokodkiiyo madfucu maalmuhu idin rushaynayey. Nimanbaa ku raystoo kashbacoo rays qabow degay. Ruux jibaadka maalmahay bulshadu saaran tahay raarka. Risaq niman ka doonaa jiroo roob u da'aya. Waxay kugu ridaaminayaan rayfal soo guro. Waddadii raydab kale waa ku noqay kugu rakaadshaan. Runtay kaa qarshaan beenna waa kugu rakaadaan. Reemo meel fog laga leeyahay raawinahayaan. Ratigay ka gowracahayaan reere geediya. Rajo iyo agoon tara warkiis iyo rakuub laaye. Ha u riyaaqinina wuxuu wadaa ma lahan raandhiise. Warkooda ha u dheg raaricinin yay riibi ku cunsiine. Ra'da iyo anoo xarafyaday raacay ra'da iyo anoo xarafyadii raacay soo ururshay. Bulshooy raqiis amnigu nuguma ahe waa raxmada dhowra. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.